Ahaa 93 kaasaan ka qayb galay anigoo ka socda group team, group Soomaaliya, dhinacna advisor oo ah David Shin oo marka ahaa East African deska haystay. Marka shirka waan tegey, waan ka qayb galay. Shirkaasu waxaan ku xusuustaa nin generaalkii madaxda meesha watay shirka, ninkii sameeyey, General Howe ayaa Soomaaliya la hadlay. Marka group waxaa loo qaybsan yahay Caydiidoo gooniya iyo intii kale oo isu tagtay, intii kale oo Cabdilaahi Yuusuf. Cabdillahi Yuusuf shirka waa shirku Caydiid keeni jiray, isagaa Caydiid soo kaxayey. Waa markii u horreysay oo Caydiid la ogolaaday, ya Westernka ogolaadeen inay la hadlaan iyo shirka in la keeno, iyaga Cabdillahi Yuusuf u diray inuu keeno. General Howe baa la hadlay Soomaalidii, wuxuu yidhi: "Soomaaliyey, haddaad maanta heshiisaan, waxaanu idiin ogol lahay billions of dollars, billions inaanu Soomaaliya dhisno, ya baanu diyaar u nahay. Laakiin haddii aad diidaan, ma maqasheen meesha la yidhaahdo," buu yidhi, "Afghanistan?" Ha. "Afghanistan warkeeda miyaa ku aragteen baryaha newspaper, radio, TV ku aragteen?" Markaasuu kasaya, "Maya." "Afghanistan," buu yidhi, "sidaan u tuuray baanu idin tuureen, ya baanu idin tuureen." Waxaa jawaabay oo marka afhayeen uu ahaa guddigii Soomaalida, Qanyare nin la oran jiray ba uu ahaa afhayeen. Qanyara markaa kacay, wuxuu: "General Howe, oo su-aal ma ku weydiiyaa?" Kaasuu: "Haa." "Idinka managaa idin yeeranay? Managaa idin yeeranay?" Hadalka ama dhammaaday. Berigaasay dhabarka ugu jeediyeen Soomaaliya. Dhowr sanood bay, 10 sanood bay ahayd, dhowr iyo toban sanood baa ulanaya inay ahayd. Dhabarkay u jeediyeen. Shirkaasaan xusuusnay. Wuu sheegay dhabarka laydin jeedinaya haddii kale. Responsekooda wuxuu noqday: "Managaa idin yeeranay?" Waa ka dhaqaajiyeen. Maalintaa jaaniska ay sii daayeen Soomaalidu, ya unbelievable disaster. Beri dambe oo aan joogay Minnesota ayaan waxaan casumay David Shin oo markaas safiir buu ka ahaa Etoobiya. Markaasuu la hadlay Soomaalidii buu la hadlay joogtay. Markaasaa su-aal la weydiiye, waxa la yidhi: "Goormay soo noqonayaan Maraykanku, ku soo noqonayaan Soomaaliya?" David Shin wuxuu yidhi: "Idiin rajayn maayo, laakiin maalinta argagixiso timaado Soomaaliya, ya markaasay soo noqonayaan Maraykan." Sidii baa dhacday. Minnesota markaan u guuray 98, nin aanu saaxiib ahayn, aanu isnaqayn, ayaa Maraykana mayor buu u carariyey, mayor of Minneapolis, capitalka cityga Minneapolis, R.T. Rybak. R.T. Rybak waanu isnaqayn. Waan u tago, waxaan ku yidhi: "Soomaali miyay kula shaqaysaa?" Markaasuu yidhi: "Maya, Soomaali waaba rabaa." Campaignkiisii baan u bilaabay, first time Somali campaign Liida oo wada mayor baan ahaa. Soomaalidii baan ku xidhay. Soomaalidii markii horto aad bay dee maba fahamsanayn inay waxaan galaan. Baan tusay in ninkanu hadhow in la shaqaynayo. Marka halkaasaan ka bilaabay, mayorkaasna aad ula shaqeeyey, laakiin Soomaalidii oo dhan baa la shaqaysay. Markii hore way igu adkaysan dadka u soo geliyo. Waxaan idhaahdaa Soomaalida joogta kuwii ugu horreeyey oo ii soo baxay oo gacani siiyey, waayo war ninkaa lala shaqeeyo, reer Gaalkacyo ahay, Mudug, reer Gaalkacyo ahay. Qolada soo baxday markiiba oo waxay la qabatay waxay ahaayeen reer Mudug. Marka aad waxaan ahaa Soomaaliga ugu horreeyey oo xisbiga Dimuqraadiga saaxadda Soomaalida soo geliyey oo aad ula shaqeeyey. Isaguna aad wax u taray, aad buu Soomaalida wax u taray. Kambanadii madaxweyneyaasha Dimuqraadigana waanu gallay, Soomaalidu way galeen, oo anigu aan liidka ahaa. John Kerry oo markaa u ordayey madaxweyne, Soomaalidu Minnesota waa la shaqeynay, aad baan ula shaqeynay. Hillary Clinton waa la shaqeynay. Obama isaga iskaba dhaaf. Marka xisbigu aad baa Soomaalidu ula shaqaysay. Ilhaan xitaa waxaan xusuusnahay inay ahayd dhalinyaradii firfircownaa oo berigaas soo galay xisbiga soo galay. Marka Ilhaan waa tii halka noogu timi berdhowto. Marka airportka noogu tagnay, marka waxay tiri, "Maxamed Jibriil is my mentor." Ya way ku ammaanan tahay inay ya xusuusatay inaan la shaqeeyey. Shirkii ahaa Democratic National Convention 2004 oo uu candidate madaxweyne xisbigu u doortay John Kerry, ayaanu aniguna waxaan noqday nasiib u helay doorasho xisbiga gudihiisa laga doortay inaan noqdo delegate to the convention, national conventionka Boston lagu qabanayey. Marka shirka anagoo joogna Boston, sawirkaad aragtaan iyo isaga ayaa isna wuxuu ahaa delegate Obama, anna delegate baan ahaa, equal baanu ahayn. Shirka naloo wada casumay, hudheel baan ku jiray, laakiin wuxuu ku qoraa isagu speaker inuu ka noqonayo khudbadda habeenkii, keynote speaker buu ahaa. Marka hudheelkii annagoo joogna, xaaskayga ay la socotay Zaynab, ayaa waxaa noo timi gabadh reer Minnesota oo Black American oo iyana delegate ahayd ba aniga ii timi. Waxay tiri, "Maxamed, ninka halkaa fadhiya ma taqaan?" Saan, "Maya." Waxay tiri, "Obama la yidhaahdaayo, he has some African background buu leeyahay." Oo baan idhi, waan u tegey isagoo fadhiya, waa salaamay, waa sheekaysanay, isu sheegay wax yarbuu ka isaga sheegay. Annagoo markaa wada hadlayna ayaa xaaskaygu sawirkaa qaaday, sawirkaa. Marka waa galabnimo, habeenkii fiidkii baanu ku noqonnay assemblygii conventionkii furmay. Markaas mise waxaa hadlaya Obama, ninkii aan maanta arkay oo isla sawir. Markaa ninka cidi aad uma taqaan.
Tonight is a particular honor for me because, let's face it, my presence on this stage is pretty unlikely. My father was a foreign student, born and raised in a small village in Kenya. He grew up herding goats, went to school in a tin roof shack. His father, my grandfather, was a cook, a domestic servant to the British.
Khudbaddii uu ku soo baxay buu bixiyey habeenka.
Through hard work and perseverance, my father got a scholarship
Habeenka ayaa dadkii oo dhan way istaageen oo sacabiyeen. Wuxuu yidhi, "Wax Dimuqraada iyo wax Republicani ma jiraan.
To so many who had come.
Waxaanu nahay Americans, we are all Americans."
While studying here, my father met my mother.
Markaasaa la sacabiyey.
Khudbaddiisa wuxuu yidhi, hadalkiisa exactly wuxuu yidhi, "A skinny man with a funny name, who will give him an opportunity?" Yaa siin kara fursad, opportunity? Isaga iska hadlaya. Only the United States of America. Senator buu u tartamaya.
Senator buu tartamaya.
Haa, markaasaa dadkii la sacabiyey, la ooyey. Annaga bay seegin oo ninkii maanta aanu la fadhiyo ya oo miskiinka ahaa. Markuu shirkii dhammaaday, saasaa loo daba yaacay. Bal ninkii cilada anigu aan ka helay soo hel. Madaxweyne Obama ma noqon. Even shirkii intii maalinta saa horta la yidhi waa madaxweynaha soo socda, maalintaa ayaa khudbad baa ka dhigtay ninkaa, khudbad keliya, khudbad taariikhiya oo aan joogay khudbadda.